Yaa talo xumay kaale markuu Turkiga aado ee timaha loo beero, yaa ninku yaanu tegin maanta ee talo xumay kaale markuu Turkiga aado.
Allah, ninkaaleeto, maasha Allah, shaaciro kale.
Dhiibo ee timaha loo beero.
Murtiile.
Markaasaa tibaysaa.
Ilaahay.
Markaasaa tashanaysaa.
Bal qofka waqtiguusu dhimanaya, laakiin ninkaa jugta ku dhacday Ilaahan baa kasoo bixi, alxamdulilah, maasha Allah, fanaankeena.
Ha ha, beeradooda ha, don't worry. Ha, waxaan ku wareejinayaa fanaadina qaaliga ee dhalinyarada, waxa weeye Nicimo Ciise, Nicimo Ciise.
Horta qaybta hadalka aan ku fiicnay.
Sax.
Laakiin fanaankeyga walaalkay waxaan leeyahay welcome to London. Waa fanaan aad loo jecel yahay. Aad aad.
Aad iyo aad, Dalmaryare al.
Maca telefoon.
Waxaan u joognaa maaragta ninkii Dalmaryaraha ahaa, ambassador aan anaga fanaan ma dhahno Maraykanka.
Aniga waa idin soo dhaweynaya anigana.
Soo dhaweynaya daana ruuxiga kaamira suma fiicna dee waa waxaan sugaynaa walaalkay Dalmaryare, walaalkay ku yaro cirra joog maarta, insha Allah.
Ah, idin soo dhaweynayna anaga.
Waa la xaqiijin doonaa. Ha ha.
Haye haye.
Qaban jiray, wuu yahayn jiray.
Aad u weyn.
Waxaan ku yidhi idaacadihii aan fara badnaa, Universal hadday tahay, SOA Somali On Air hadday tahay, markaan yaraa bad ii gacan qabatay.
Way iska can qaban jirnay walaal. Ha, sharaf ayay noo tahay maantay inaan joogno airportka, aan soo dhaweynayno walaalkeen Dalmaryare. Waa markii koowaad oo aan intaanoo qof ay isugu timaado soo dhaweyn. Reer UK-na dadku way soo dhaweeyaan, waa dad fiican, laakiin airportada ma tegi jirin.
Baraa.
Laakiin arrintana way ka duwan tahay. Taas waxay xaqiiq ka dhigaysaa ama markhaati u tahay Dalmaryar inuu ka duwan yahay fanaaniinta.
Fanaan la jecel yahay waa Dalmaryare.
Qofka keliya ee aan qof walba uu ammaanayo, qof walba ammaanaya, qof walba jecel. Marka anigana sharaf bay tahay.
Wallahi, insha
Lama kulmin horey, umaana arkin. Waa anigii Faarax isku mid baan nahay, koofiyadaha baan raadinaynaa ya. Marka insha Allah waa arki doonaa. Waxaan leenahay soo dhow Amara.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta halkaan u joognaa inaan soo dhaweeyo fanaana aad u jeclahay.
Amara Shoobaro. Waa ku salaam. Masha Allah.
Anoo yaraan fiirsan jiray. Dalmar, soo dhawow waan ku leeyahay. Anoo yariisa aan dhegaysan jiray heesiisa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo
Allah Amara, wallahi bilaa shaaciro kaliya waa iska daa. Intee iyadoo yar ka fiirsan jirta.
Sheekh Xaaji Maxamed waa isla wada soconaa.
Maasha Allah.
Dalmar markaan maqalnay uu iga gaarsiiyaa ka dhacday. Soo dhawow waan leenahay, waanu u taagannahay, waanu u taagnaanaynaa ilaa uu nabad ku noqdo.
Waxaan leeyahay
Welcome. Faynuus Sheekh Daahir.
Waxaan leeyahay.
My daughter's name is Lillian. She's 2 years old and she's a St. Jude patient. One day when
Waxaan leeyahay waa la wadaa mise waxaan leeyahay Dalmaryare, safiirka fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan
Ah, wallahi waa nin, maasha Allah, Dalmaryare waa la jecel yahay.
Waxaan leenahay soo dhawow.
Waa nin macquul ah.
Soo dhawow fanaaniinta ku nool dalka UK. Waxaad ku soo dhawaataa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK.
Sax Annaga waa la jecel yahay.
Annagana abaal weyn baad nagu leedahay. Waxaa garan kara ninka kuugu yimaada waddankaaga waxaad gasho iyo waxaad guddo, ninkaas baa garan kara.
Sax.
Marka waxaan leenahay wiilkaygiiyo ku soo dhawow UK. Annaga gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Dhammaan reer UK oo dhan baan ku soo dhawaynaya.
Masha.
Si weyn buu Maraykanka markaan tegay 2017-kii anigaba ii soo dhaweeyey, waana mid sharaf iyo gobonimo caan.
Maxaan dhahaa, wixii la dhihi lahaa waaweynkaa yidhi. Dalmar, soo dhawow walaal, waan soo dhaweynayna.
Baa la guursanayaa, please, airportkii kaaya uu soo baxay. Anaan ku ciyaaray mogta 2 saacadood marka joogay baan la hadlay. Usuu yidhi airportkii waxaan kusoo jiraa saacad ayaan kusoo jiraa basan goorma waxay ahayd brown bay ahayd. Ha, inna lillahi wa inna ilaa raajicuun buu ya wallahi waa ninka saa xulkaska.
Hey, waa kana Dalmar.
Wallahi ala ya barak.
Dalmar, Dalmar, soo dhawow Dalmarow, soo dhawow, soo dhawow Dalmarow, soo dhawow.
Soo dhawow Dalmarow, soo dhawow. Oh, Mama Faynuus. Maasha Allah.
Taagan yihiin walaalkay Dalmaryare. Badi dadka halkan jooga wuxuu ku soo wada dhaweeyey waddankiisa marka loogu yimaado. Waa qof runtii qaali ah.
Macquul ah, qaali ah.
Dad walaalnimo iyo wanaag iyo abaal ku wada leeyahay.
Soo dhawow Dalmarow, soo dhawow. Calaykum asalaam, soo dhawow Dalmarow, soo dhawow. Waxaan jecleen male Dalmar, meel kasta adduunka waa laga jecel, meelaan laga jecleen male Dalmar. Inta Soomaali joogto oo dhan waa laga jecel. Mama Faynuus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa joogtaa ixtiraamka waa Maama Faynuus Sheekh Daahir. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa Dalmar. Hadalka waxaan uga baxayaa Faynuus Sheekh Daahir. Haye.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa wiilkayga Dalmar waan soo dhawaynayaa, qalbi furan iyo muxuu ahayd hambalyo baan leeyahay. Dalmarow, nasiib baad leedahay. Taas meeqa dad oo qabiilkaaga ahaa jooga, meeqo fanaan oo dhan meel kastoo adduunka ka jooga oo dhan qabiilkaaga. Yaa kaa qabiil weyn? Qofkaa qabiil weyn ma jiro, qofkaa qabiil weyn ma jiro. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow UK. Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo joogta kusoo dhaweynaysa. Waxaa kusoo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed UK ku nool oo dhan baa kusoo dhaweynaysa. Dalmar haddee ninka aan ugu tegin waddankiisa ma garan karo wuxuu gala iyo wuxuu guda ma garan karo, laakiin Dalmar waa safiirka noo fadhiya, fanaaniinta u fadhiya, Minneapolis u fadhiya. Marka waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo maskax furan hala ku soo dhaweeyo. Wax kale wax kaloo nidhaahnaa ma jirto.
Soo dhawow Dalmar Yare, soo dhawow.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK-na waa inay iyaguna sidaan u soo dhaweynayno iyagana u jecelnahay inay annagana ula jeclaan, isagana u jeclaadaan oo soo dhaweeyaan baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye maamo.
ها
War Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan anigu halkan hadal kuma badnaa, waa la kooban yahay. In badan buu soo safarayey, meel fog buu ka yimi. Dalmar waxaan leenahay waa safiirka u jooga fanaaniinta waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota. Annaguna waxaa inoo soo gashay Ikraan Caraale ee soo dhawaad. Ha, marka waxaan leenahay soo dhawow, welcome. Adigaa ku soo dhaweynaya, maca koofiyadaada ku soo dhaweynaya. Iyo thank you. Allah khaliifka waxaan u dhiibaya Cabdiraxmaan baan u dhiibaya.
Dalmar waa soo dhaweynaynaa.
Soo dhawow Dalmarow dheh.
Meesha iskugu yimi aniga fanka mar hore ay ugu dambeysay run ahaantii, laakiin kulli waa lagu dhanyahay. Soo dhow baan ku leenahay, fanaaniintaada iyo familkaaga ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan rabnaa in adeeqo
Xasan, soo dhawow, soo dhawow Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu sidaa ay sheegtay Maama Phoenix ayaan ku raacsanahay. Dalmar waa nin Soomaali dhaba. Waxaad ku garanaysaa halkan waxaa jooga fanaaniintii shanta Soomaaliyeed. Halkan waxaa noo yimid safiirkii xitaa Jabuuti baa nala jooga, sacab gaara buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay xafladiisana dadka dhammaan ku nool UK ah ka soo qayb galaan. Walaalkii Dalmar waana soo dhaweynaynaa, wanaaggaaguna uu kaa soo horreeyey. Halkaana fanaan iyo Soomaali qofku ugu yimid way ku jecel yihiin. Waxaan halkan si gaar uga
Soo dhawow, soo dhawow.